Inaan u mahad celino guddoomiyaha, aan u ducayno. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu khayr Allaha siiyee, isagaa gartay culummada sharfay, u yeeray, horeyna qaar kale ugu yeeray, caawan iyagoo kulman buu wacay. Runtii waa wax aada loogu farxo inuu culummadii xasuusan yahay, ilan isagaa ka mid ah. Guddoomiye, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik, adiga iyo maamulkaaga oo dhan sharafta aad sharafteen iyo gogosha aad fidiseen iyo cashada aad samayseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtii waxaa iyadana wax weyna maalmo ka hor oo dhow meeshaan waxa ka dhacay iyo caawa haddana waxa ka socdo waa geesinimo, waa go'aan, waa casiimo runtii ee dadka qalbigooda dhiiri gelinayso. Meeshaan dhabarkayga aayad baan arkayay ku qoran: qul in farartum min almowti aw alqatli waidan laa tumatacuuna ilaa qaliilan. Runtii qofku ajashiisa dhaafi maayo. Man lam yamut bisayfi maata bigayrih, tanawacat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Geeridu waa uun hal xabo, la dhaafi maayo. Waxaa runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo ah guddoomiyaha iyo raggiisa beri dhowid markay khawaarijta meeshan soo galeen sida gaaban ee Ilaahay ugu kaalmeeyey ay usoo afjareen. Iyaguna runtii waan ku ammaanayaa. Culamaa udiinkeenna ee jazaahum Allahu khayr, way midoobeen. Waxyaabo badan baa lagu cabiray, shirib uu ka mid yahay, kelimaad badan ay ka mid yihiin. Culummada waxaan leenahay midnimada noogu sii wada sidan, taariikh fiican baad noo samayseen, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in insha Allahu tacaala dhulkeennu uu nabad noo noqon doono oo culummada damboo soo laabato aan buruufiye iyo meele aanay geli doonine, Muqdishadii ay yaqaaneen ay ku socon doonaan. Wax kaloo runtii aan dhahayo ma jiro. Ilaahay baan baryaynaa inuu mashaakilka naga soo gebagabeeyo. Culummaduna mar kalena waan usoo mahad celiyey, caawana waa ku celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin madaxda dalkan oo hadda ugu sarreyso, ra-iisul wasaare xigeenka uu hadda nagala joogo, madaxweynaha ugu sarreeyo ilaa ra-iisul wasaarahana runtii waan u mahad celinaynaa tawfiiqdu Ilaahay waafajiyey culummadoodii iyo iyaga inay isku xidhmeen oy maanta gacmaha ishaystaan. Warkaygu insha Allahu tacaala intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Jazaakum Allahu khayr.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan